Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waynu salaameynaa. Channelka aan nigala hadlayna waa channelka Cali Iftaax Official. Dhammaan halkan waxaan ka salaameynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Gaar ahaan fariin baan doonaynaa inaan maanta aan hawada u marino dadka reer Somaliland. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan markaan ku bilaabayaa barnaamijkan aan ka hadlayno waa barnaamij ku saabsan caafimaadka iyo dhibaatooyinka adduunka ka taagan, sida cudurka dunida oo dhan saameeyey ee coronavirus. Marka bulshadii ayaa dhowr nooc noqotay. Marka sheekada waynii bilaabi doonaa insha Allah biidnillahi kariim, laakiin waxaan inaga codsanaya inaad subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta intaba aad nagu dadaashaan. Marka sheekadu waxay ku saabsan tahay caafimaad, sheekadaas oo ah cudurka coronavirus. Dad fara badan ama mujtamac ayaga inta badan waxay aaminsan yihiin corona wax jira inuusan ahayn. Su-aasha markaad weydiisid cudurka corona dunida ma ka jira, haabaa lagu leeyahay, laakiin dalka Somaliland markii la yidhaahdo corona kama jiray kuleeyihin intooda badan. Kuwaaba waxay kuleeyihin lacag baa lagu qaata aan aaminsanayn. Waana muhiim in dalka in la badbaadiyo oo hooyadu ay ilmaheeda ka badbaadiso Ilaahay ka sokow, aabuhuna uu ka badbaadiyo awlaadiisa. Adduunkii waanu ogol lahayn, laakiin anagu iskuma ogolin dhibaatadii jirta intaasa. Corona marka wuxuu ka mid yahay cadho Ilaahay ayuu ka kacay. Culimmadii baa inaadeer waxay noo sheegtay, culimadii waxa ay noo sheegeen in Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay u yimaadeen wafdi isaga u socda. Wafdigaasna uu ka mid ahaa nin baras qaba, juudaan qaba. Dan waxa uu markii ay u yimaadeen intaysu ma soo dhaweyn, laakiin wuxuu ku yidhi halkiina jooga, maxaad dooneyseen? Waxay yidhahdeen heshiisyaan doonayna inaan kula galno, codsi kasta aad dooneysaan waa inaga aqbalay buu yidhi, laakiin halkaas oo dhaafina. Sidii buu iskaga diray. Waxa kale uu noo sheegay in neefka xanuunsanaya in laga ilaaliyo xoolaha kale ee caafimaadka qaba. Dadkiina markaa dabcan way kasii fogyihiin intaas oo dhan. Waxay ku leeyihiin Islaam baan nahay annaga, xanuunkaas naguma dhaco. Dowladahan Islaamka uu ku wada dhacay waxa kow ka ah Sacuudi Arabia oo dalalka ugu xunaa coronavirus uu si weyn ugu dhacay. Haddana waa dhulkii barakaysnaa, waa dhulkii Islaamka looga talinayay, waa qowmiyaddii uu kasoo jeeday Rasuulullahi Maxamed caleyhi salatu wasalaam, cid ka wanaagsan aan ka karaabo badnaa aan jirin. Dhulkii Islaamka o dhan marka ay sanad kasta ay kusoo xajinayo Ilahay ay ku baryeen, waa dhulkii Ilaahay uu ballan qaaday addoommadiisa inaan cidina u ilaalin, isagu inuu ilaashanayo Kabcada. Marka dadkaasuu ku dhacay oo dalkaasuu ku dhacay, inagu iyaga kama karaamo badnin, kamana wanaagsan. Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin waxay u taagan tahay wacyigelin in ay bulshadeeda ay ka samata bixiso dhibaatooyinka caalamka saameeyey aan annaga keliya ahayn. Cid wax ka qaadanaysa ma jirto, waa lacaaya. Waxaa laleeyahay waxay doonayaan inay lacag ku qaataan. Waxay ku leeyihin annaga corona naguma dhaco. War Etoobiya ayuu ku dhacay, oo Soomaaliya ku dhacay, oo Jabuuti buu ku dhacay, oo Kenya ku dhacay, intaba dhinacyadeeni saa ugu daadsan yihiin, iyo Yaman intoodiiba uu ku dhacay. Inagu ma dadkaasaan ka wanaagsannahay markaan len inagu corona ma qabno, laakiin dadka kale way qabaan? Waxay ka mid tahay dadka maangaabka ah ama aan aaminsanayn rayiga saxiixa ah ayaa ku hadla hadalladaas oo kale. Marka qof kasta, aabba kasta, reerkiisa iyo hooyadii iyo walaalihii iyo awlaaddiisa mas-uuliyad ayaa ka saaran. Hooyada intaa in leg ayaa ka saaran in awoodaha Ilaahay iyo noolaha uu Ilaahay ummadiisa uu ku ciqaabayo in la beeniyo ma habboona. Inaan idhaahno caalamkii uu qabaa oo dowladihii jaarkao dhan way qabaan, laakiin anagu ma qabno. War maanta haddaad caafimaad qabtid, dadkan maanta buko waa walaalaha. Waxa aad dhayirsatid berri adiga unbay ku dilaan. Rayiga marka wanaagsan waa in la isla qaataa, waa in la adeecaa culummada dalka ee habeen iyo maalin ini baraarujinaya oo inii sheegaya oo yacni musiibooyinka Ilaahay uu maaragtay ummadiisu markii ay fasahaadaan uu ku ciqaabo inay ka mid tahay. Culimmadii baa sheegaysa, culimmadii diintaa sheegaysa, oo dhakhaatiirta caafimaadkaa sheegaysa, oo waxa weeye dowladdiiba habeen iyo maalin u taagan. Intaba in la beeniyo oo la yidhahdo waxba kama jiraan, lacag baa lagu doonayaa. Waxaanu aragnaa haddaan nahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay ray gaaban. Waxaanu aragnaa qofka hadalkaas ku hadlaya inuu cadow ku yahay dalkiisa iyo dadkiisa, inuu cadow ku yahay faamilkiisa, inuu cadow ku yahay naftiisa. Taasina ay u geynayso aqoon darro iyo caqligiisa imaankiisa oo aada u gaaban.
Marka waxaan bulshada reer Somaliland iyo kuwa Soomaalida ah aan ku baraarujinaynaa in wacyigelinta la qaato, in madax adayga la iska daayo. Maalin dhaweyd waxay sheegtay hay-adda caafimaadka ee WHO inay noqonaysa Africa dalka keliya ee qaaradda keliya ee adduunka coronavirus uu sida weyn u saameyn karo. Markay faahfaahiyeen, waxay ay caddeeyeen inay yihiin dad jaahiliya oo cilmigooda uu yaryahay. Waxay sheegeen inay yihiin dad fakriya. Waxay sheegeen inay yihiin dad aada u madax adag, waana xaqiiq, aad baan u madax adagnay Afrikaan haddaan. Caalamka shanta qaaradood ee adduunka inaga ugu fakrisan, inaga ugu aqoon liidana. Marka in marka aan yacni waxaas ma dhici karo inaan idhaahno maaha, wax kasta way dhici karaan. Ilaahay wax kasta wuu awoodaa, cadhooyinkiisuna in la arka iyo inaan la arkin intaba way iskugu jiraan. Marka waxaan bulshadayda aan ku waaninaynaa, annagoo ah bulsho Soomaaliyeed, bulsho reer Somaliland, waxaan dadka aan ku wacyigelinaynaa in qof kasta oo bini-aadmiya oo reer Somaliland ama reer Soomaaliya ah in naftooda iyo nafta dadkooda inay mas-uuliyad ka saaran tahay. Taxadarkana Ilaahayba ayaana amray inaan taxadarno. Waxa eeg hadda su-aashan ah, risiqayga Ilaahay baa qoray. Waa sax, risiqaaga Ilaahay baa qoray, laakiin risiqa uu Ilaahay kuu qoray kumuu odhan meel bannaan iska fadhiisa, anaa bartaa kugu keenaya. Ficil bay u baahan tahay, inaad shaqaysatid bay u baahan tahay, inaad dadaashid bay u baahan tahay, inaad soo dhididid bay u baahan tahay. Walow haddaan intaa aanad awoodi karin, inaad saaxiibada ama dadkaaga ama eheliyadaada inaad u tagto, tirada waxaasan u baahanay, waxay ka mid tahay ficilkii wax lagu heli. Marka wax kastuu Ilaahay qoray wuu dhacaa, laakiin wax aan sabab lahayn adduunka ma jiro. Ilaahay wax kasta sabab buu u yeelay. Dhimashadii aad aragtay ayuu u yeelay, in sababaha uu yeelay wax la tirin kara maaha. Waxaa lagu leeyahay hebel biyuu ku saxday oo wuu geeriyooday. Waxaa lagu leeyahay duray baa ku dhaco, wuu dhintay, uu bukay baa lagu leeyahay. Gaari baa yacni shil gaari buu galo, ku geeriyooday. Waxaa lagu leeyahay isagoo socda ayuu turaanturooday, naftu ka dhacday. Eeg, wax kasta sabab bay leeyihin adduunka, waxaan sabab lahayn ma jiro. Marka sababta waa in aad adigu aad wixii sababta, wixii xun aad ka taxadartaa, wixii wanaagsan aad ku dhaqaaqda. Waxaan marka inii sheegaya inaan nafteenna iyo nafta dadkeenna in aan markasta aan ku baraarujino in aan la dhayalsan cadhada Ilaahay ee dunida oo dhan saamaysay. Adduunkii waan u ogolnahay, laakiin inaga iskuma ogolin. Gaaladii baan u ogolnahay inuu ku dhacay, islaamkii baan u ogolnahay inuu ku dhacay, dowladihii jaarkaa baan u ogolnahay inuu ku dhacay, laakiin inaga inaguma dhicin. Ilaahay inaga dadkaa inagama jecla, dadkaa inagu kama karaamo badnin, dadka inagu kama wanaagsanin. Ilaahay ummadiisu waa ay siman tahay. Qof kasta oo dambaabana waajibaadka uu Ilaahay uu ka galo uu helaya, ama adduunyada ha ku helo ama aakhira ha ku helo. Marka waxa weeye in taxadar la muujiyo. Dadka inta badan yidhahda waxaasi ma jiraan, waxaasi ma dhici karaan, lacag baa lagu doonaya, ama qof qabiil ku mucaaradaya ama dowladda ku dhaliilaya, yacni qof yacni xukuumadda hadda Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kale, dadka aan taabacsanayn waxay xukuumad ahaan iyo nacab isaga ay nacab yihiin ayay waxay ugu dhaleecaynayaan in ay lacag ku doonayaan. War lacag maxay tartaa maanta? Lacag Somaliland dalkeenu waxa ka soo baxa ama waxa inagu aan helno, waad ogtihiin adduunka cid inagayna taageertay ma jirto, cid dhaqaale ina siisa ma jirto, cid ina ixtiraafsan ma jirto. Inagu marka intaasoo sannadood ayaan ku gaadhnay ismaqalkeenna iyo dadaalkeenna iyo dowladeenna, ha xumaato ha wanaagsanaato, inaan ku garab istaagno rayiga saliimka ah. Waa haddii wixii khilaafaada ama dhibaatooyin shacab la geysto, waa in ururka dhalinyarada Somaliland, urur baan leenahay, culum baan leenahay, siyaasiyiin baan leenahay, dembiyada ay galaan ama dhaqaalaha la lunsado way ku maxkamadayn karaan, way ku dacwoon karaan. Laakiin waxa shardiya oo muqadas ah, khalad iyo sax in dowladda lagu taageero rayiga ay soo jeediso, ama caafimaad ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato, ray kasta ay soo jeediso in lagu taageero waa muhiim. Taasina dowladda dan uguma jirta, inagu shacab ahaan reer Somaliland ayay dan ugu jirtaa. Waad aragtay dowladaha jaarkeena waa burbur, waxay haystaan ma jiraan. Hadday madax wanaagsan helaan, shacab wanaagsan ma haystaan. Innaga jaaniskaa Ilaahayna siiyey, horumarkaa Ilaahayna siiyey, dadaalkan inta aan soo dadaalaynay yaan lagu tacadiyin, yaan lagu fududaan. Xukuumadda khalad iyo saxba ha lagu dhinac istaago, inagoo eegayna danteenna iyo danta mustaqbalkeenna. Gabagabadii barnaamijka waxaan idin leeyahay waa in loo dhaga nuglaadaa wacyigelinta ay xukuumadda iyo culummadu ay markasta ay ku wacyigelinayso bulshadeeda. Waa inaan la dhayalsan. Waxaa lagu yidhi khayr waxba kuma yeele, shar u taakay. War waad aragtay cudurka markuu qofku uu geeriyoodo, waxa kaaga daran dhimashada Ilaahay baa qoray, laakiin silaca iyo rafaadka aad u dhimisid baa ka daran. Waxaan ku yidhi laguma maydhayo, Waxaan ku uri, iilkii laguma dhigayo, laguma buddhigayo, dhabanka dhoobadii laguma saarayo. Nolosha ka xun xaggay taalla? Waabad dhimataye. Waa in sidii Islaamku uu ogolay wanaagsana waa in lagu aasaa. Hooyada iyo aabaha iyo walaalaha baana kuu aasay. Bac baa lagugu xidhaya, god baasaa loo jeexaya, waa lagugu ridaya. Dhimashadeedu waa sharaf darro. Qofkiiba caalamku waxay sheegeen qofkiiba inuu saddex qof qaadsiin karo. Marka inaan u dhagal nuglaano wacyigelinta ay wadaan wasaaradda caafimaadka iyo culummada dalku waa in la aqbala oo loo digtoonaada oo yani waxba inama yeelayo. Dadaal aan dadaalno, farahu aan maydhano, inagoo iskala ilaalina, wax dhibaataa oo inoo keenayso wanaagun mooyaane. Madax adayguna waa waxa Afrika dunida ka reebay oo dhan. Africa markaan isku daro waa waxa dunida ka reebay madax adayga ay qabaan dadka qaaradda Afrika ku nool, noocay doonaan ba ahaadaan, jinsiyadda doonaan ba ha kasoo jeedaan. Waanayna salaamaya dhammaantiin. Waxaan inaga codsanaynaa annagoo ah bahda channelka Cabdifataax Official, waxaan inaga codsanaynaa inaad nagu dadaashaan subscribe-ka iyo share-ta iyo like-ta. Waxaana inii soo wadnaa barnaamijyo intan ka wanaagsan oo ka macaan oo bulshada Soomaaliyeed ay mar kasta ay aada u jeclaan doonaan hadduu Ilaahay idmo. Habeen iyo maalinna waxaan aan u taagnaan doonaa sidii aan nagu garab istaagi lahayn oo yacni aan nigu faa'iideyn lahayn waxyaalaha inaga maqan, waxa aad jeceshihiin, waxaad danaysaan. Habeen iyo maalinba inaan inii taagnaano ayaan inigu dadaalaynaa. Idinkuna codsiyadayda inaad naga aqbashaan noogu dadaala. Waan idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.